Daawadayaal, waa wariye Cabdifataax Ismaaciil Caarshe. Aanu halkan caawa idinku soo gudbinaynaa xogo iyo macluumaad kala duwan oo aanu idinka soo ururinay sababta keentay xadhigga mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Waddani ee magaalada Burco, weerarka badhasaabka gobolka Togdheer Ramaax uu sheegay in rag hubaysani ay gurigiisa weerar ku soo, isagoo oo badhasaabku sheegay in ay soo maleegeen ganacsato. Ayaa toddobaadkan aynu ku jirno waxaa ka taagnaa xaalado adag oo hirdanka siyaasadeed iyo loolanka faraha badan ee labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani, iyadoo labada murashax ee u sharxan jagada madaxweynaha xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira iyo Muuse Biixi Cabdi, ay isku haysteen loolan fara badan ku dhex maray sidii ay u kala jiidanayeen bulshada ku nool gobolkaas ee kasoo kala jeeda beelaha degan deegaanada hoos yimaada Togdheer iyo hareeraha degmada Burco ku nool gudaha magaaladaas. Gaar ahaan labada murashax ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn midba midka kale waxa uu diiradda saaray, gaar ahaan qaar ka mid ah beelaha Habar Jecle ee awoodda badan ku leh gobolka Togdheer, sidii ay u heli lahaayeen codkooda ayay labada murashax aada ugu looltameen. Toddobaadkan aynu ku jirno, markii komishanka doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ay kaarhka codbixinta qaybintiisa kaarhka codbixinta qaybinta kaarhkaas ay ka bilaabeen gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer, lagu kalsoon yahay qaarkoodna ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani oo ka gaabsaday inay magacooda sheegaan ayaa caddeeyey cidda ka dambaysay ama soo abaabushay raggii weerarka ku qaaday guriga badhasaabka gobolka Togdheer iyo sababaha keentay ragga la xidhxidhay ee xisbiga Waddani ka. Daawadayaal, xogaha aan idiin hayno ee halkan idinku soo gudbinayno arrimahaas ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ee milkiilayaasha ama aas-aasayaasha shirkadda Red Sea Petroleum oo ka soo jeeda beesha Maxamed Ciise oo ka mid ah beesha Ciise Muuse ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen raggii weeraray guriga badhasaabka Ramaax, iyo xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo isaguna laftigiisu uu ku lug lahaa arrintan iyo hoggaanka xisbiga Waddani. Siciid Cilmi Rooble iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ayaa sida ay warbaahinta caawa ka sheegeen ayaa arrintu aanay ahayn ee ay ka duwan tahay sida ay sheegeen xaqiiqdu.
Ramaax baynu cambaaraynaynaa, Ramaax baynu cambaaraynaynaa, soo maaha? Salla calee. Waar xadhiggan uu ragga dee waxba adeer ma taro. Siddeed nin baa xidhan, guddoomiye, siddeed nin baa xidhan. Waa raggii hawshaa waday, waa ganacsatadii, waa cuqaashii, waa raggii hawshaa waday weeye.
Sida oo kale, daawadayaal, sababta keentay arrintan ee ah maxaa keenay in wakhtigan la weeraro guriga badhasaabka gobolka Togdheer iyo waxaa keenay arrintan ganacsatada maxay tahay? Sida oo kale, daawadayaal, raggan xisbiga Waddani ee xidxidhan ragga u qaabilsan magaalada Berbera ee gobolka Saaxil maxaa geeyey Burco? Daawadayaal, Muuse Biixi oo isagu ku sugnaa magaalada wakhtigii uu galay ayaa waxa ay xogahaasi noo sheegeen in xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo rag kale oo ah kana soo jeeda beesha Ciise Muuse ay dacmeen beesha Ciise Muuse ee degan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, ay dacmeen inay yidhaahdaan ku soo biira xisbiga Waddani, maadaama murashixii xisbigaas Cabdiraxmaan Ciro ahna golaha guddoomiyaha golaha aqalka wakiilada ku sugan magaalada Burco. Taasi ay keentay in bulshada beesha Ciise Muuse ee ku nool magaalada Burco ay arrintaas ka dhaga adeegeen. Hase yeeshee, sidii ay bulshada u kicin lahaayeen ama u soo jeedin lahaayeen ay xubno siyaasiyiinta sarsare ah ay si gaar ah shir iyo qorshahan u galeen. Sida oo kale, murashaxa xisbigaasi laftigiisa ee Cabdiraxmaan Ciro arrintaas lalama socodsiin, haddii kale waxay ka baqeen inay yidhaahdaan kaga timaado ragga kale ee xisbiga Waddani ku jira ee beesha Habaryonis, dad la khasbayo naga daaya, hadhowna noo coday maayaane. Ay in gaar ah qorshahan samaysay, taas oo ay.
ay doonayeen in ay shirqool dadka ay ku kiciyaan murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu joogo magaalada Burco, si loo yidhaahdo isaga ayaa xidhay oo markay xukuumaddu xidhay isaga dusha laga saaro arrintan ayaa loo. Hase yeeshee daawadayaal, waxaa isweydiintu tahay maxaa keenay ganacsatayaasha ee arrintan farahas u soo geliyey ee siyaasadda iyo ujeeddada ay ka leeyihiin maxay tahay ayaa iyaduna su-aal ah. Daawadayaal, waxaa jirta shirkadda Red Sea Petroleum rag badani ku shiraakoobeen ama ay saami ku leeyihiin, gaar ahaan tirada lay sheegay ee hayo ay ka nin oo ka mid ganacsatadii kala duwaneed ee ka cadhootay wareejinta haamaha shidaalka ee Berbera ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay ku wareejisay shirkadda Hass, taas ay keentay in Red Sea Petroleum iyo rag kale ay iyagu ka cadhoodaan arrintaas, kadibna ay arrin olole u galaan xisbiga Wadani, taas oo xisbiga Wadanina ay ku heshiiyeen, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ciro, in uu hadhow arrimahaas ganacsi ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo saameynta kaga timid iyaga uu isagu hirgelin doono, taasina ay keentay inay ganacsato badan halkaas gasho. Hase yeeshee qorshayaashan hoose iyo raggan daaha dabadiisa xisbiga Wadani kasoo taageeraya ma aha shirkadan Red Sea oo keliya, laakiin waxaa jira ganacsatayaal kale oo fara badan oo markii hore ahaa ganacsatadii taageersaneed xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, balse iyaguna la goostay markii wasiirkii madaxtooyada Xirsi uu iska casilay xukuumadda iyo wasiirada ay iyaguna raaceen. Raggaas waxaa ka mid ahaa oo lay sheegay arrintani ku jiray qorshayaashaas ragga ganacsatada ah ee iyo gruubka kale ee galay xisbiga Wadani ay ka mid yihiin 10 nin oo ay si hoose iskugu xidhan yihiin oo iyagoo wada socdana oo iyagu wada tageen xisbiga Wadani, laakiinse ganacsatadani iyagu ma ahayn qaar ka soo muuqday warbaahinta ama fagaarayaasha ololaha xisbiga Wadani, kama soo muuqdaan ee si dadban ama si hoose ayay u taageeraan. Waana gruub ka mid ah gruubkii uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada Xirsi ee ku biiray xisbiga Wadani. Daawadayaal, xogahan yohana waxaa ka mid ah ganacsatada sida tooska ugu jirtay oo ka mid ah ragga ugu saamiga weyn ama mulkiilayaasha lagu magacaabo Cabdilaahi Xaaji ee shirkadda Red Sea Petroleum. Waxaa ragga xidhan ku jira walaalkii oo ka qayb ah ama isagu soo adeegsaday sidii arrintan u fuli lahayd, oo xogo fara badan ay qarsoon yihiin. Laakiinse waxaa halkan daawadayaal nagu haynaa cod yar oo mas-uul ka tirsan xisbigaasi noo caddeeyey, xogahaasi noo xaqiijiyeenna waxa arrintan lagu wanjalayay oo arrintan ujeeddadu murashaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi. Laakiinse Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasiyiinta iyo wasiirada la socda iyagu may ogeen, aadna waxaa inay ula socon guruubyo fara badan oo ka dhisan magaalada Burco. Tirada la xidhay waa imisa? 7.
Marka haa, marka dad isku dhex jiro oo qaar ganacsato yihiin oo qaar shacab yihiin oo qaar wax noocaas wey.
Haye.
Waa dadkii dee ololeynayay ahay, ma garata?
Dadkii haa.
Dadkii dee xisbiga la shaqeynayay ah loo sheegay.
Iyo la shaqeynayeen.
Xisbigaa bay ku yidhi.
Daawadayaal, waxaanu halkan iigu soo gudbinaynaa mid ah garabka haweenka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo aanu arrintan wax ka weydiinay. Waxaa tani idin muujinaysaa oo marka aad mas-uuliyiinta xisbiga qaarkood arrintan waxba kalamay socon. Waa nin wariya oo la yidhahda Cabdifataax Ismaan Caarshe oo kaala soo hadlaya magaalada Hargeysa. Adigu waxaa tahay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani Burco Laki. Markaas tirada guud ee xidhan waa imisa?
Waa afar. Odu waxaa
Waa wakaaladaha wararka ee Radio Baraarug ama baraarugnews.com. Ha, ama baraarugnews.com. Baraarugnews.com. Marka tirada xidhan ee idinku xisbi ahaan aad idinku og waa imisa? Haye, afarta qof magacyadooda sheegba.
Saddex hore iyo xogayihii gobolka.
Haye, xogayaha caawaa la qabtay. Tirada hore ee la xidhay mise?
Maantaa la qabtay walaal, saddex hore xitaa.
Maxay kale ahaayeen?
Aduu waxa taageerayaal samaha, waa taageerayaal. Dabeetana saldhiga isku yara buuqeen ama saldhiga joogaa.
Haye.
Dabeetana wuu ka daba baxay Raamaxa, askartiisii buu dalbaday, waa la garaacay, waa la soo xidhay.
Guddoomiye, sida xaafadiinii maanta aa u qabateen kusoo biiraya xisbiga welina ahaa beesha Ciise Muuse ee degan magaalada Burco, wuxuu xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo xildhibaanka oo xildhibaan oo ka soo jeeda gobolka Saaxil uu sheegay, weli Rabaxna isku guddoomiyaha badhasaabkana isku reer yihiin, wuxuu sheegay in ganacsata xidhan tahay. Idinku ka waran, adigu maad ka warahayn ganacsatada?
Waxna waa taageerayaal, waxna walaal afartoo xisbiga, laakiin badna waa taageerayaal, badna waa dad reerka leh.
Kuwa reerka ee uu sheegay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble uu leeyahay waa ganacsato, waa kuwe?
Waa kuwo kale baa la leeyahay, laakiin anigu
Oo maxaa markaa idinku maxaa lagu qabtay iyagana?
Haa, adigu dhaqaalaha iyo bay ka taageerayeen sida warkaan ku hayo.
Haye.
Marka waxay yidhi kacdoon beeleed baa wadeen oo idinkaaba kacdoonka fangaraynaya oo waday.
Haye, iyaga magacyadooda ma garanaysaa?
Yawla.
Iyaga magacyadooda ma garan?
Kuwa ganacsatada mise kuwa ganacsatada xisbiga taageerayaashooda?
Kuwa ganacsatada ee shacabka.
Walaal, ma garanayo kuwaas, anigu magacyadooda lama kulmin, laakiin
Inta nimankan lasoo ganacsatada ah iyagu maxay ka ganacsigoodu yahay?
De kolay waa ganacsatada beesha Ciise Muuse ka soo jeeda, laakiin aan miiriyaha soo istaagin ee maxay ahayd de beeshooda dhiiri gelinayay oo taageerayay oo dhaqaale iyo maxay ahayd muruq iyo maalba la ag taagnaa.
Cilmi Rooble oo ka hadlaya, waxaana keenay codka caddaynta ah in uu arrintan isagu qayb ka ahaa shirqoolka abaabulka aad u fara badan iyo u ololeysa xisbiga Waddani. Inta badan qorshayaasha hoose ee xisbigaas iyagu wax badan kalama socdaan, mana oga arrimaha. Hase yeeshee duwan oo qaarkood ganacsade yihiin oo qaarkood ay meherada haystaan, laakiinse guruubyadaasi ma aha qaar kasoo dhex muuqda xisbiga. Waxaa jira ganacsadayaal xitaa ama dharka a keenan ama alaabooyinka a keenan ama dhismayaasha. Guruubo hoose ayaa jira oo iyaguna ka qayb ah xisbiga Waddani oo u badan wadaad.